Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulankoodii toddobaad ee kala fadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaa ajandayaasha ay ka doodayeen waxa ay kala ahaayeen dhammaystirka dood ku saabsaneed wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybinta xeeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana kulanka baarlamaanka maanta shir gudoominayay mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ay barbar fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ee kalaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwe Canab Axmed Ciise. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka.
Waxaan filayaa kalfadhigii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ajandihiisii koowaad, labaad, saddexaad inaan dib u eegis aan ku sameynay dastuurkeena.
Wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka loo maareynayo. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto qodob horey looga dhawaajiyey ahayn baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa dastuurka ku taalo 117. Waxaa lagu celceliyey oo la yidhi mataqaanaa arrintaas sideeda loo daayo, dadaa soo jeediyey.
Waxaan rabaa aniga inaan wax ka hadlo qodobo oo asaasi ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobka koowaad, mabaadi'da asaasiga. Mabaadi'da asaasiga xarafkiisa ee wuxuu sheegayaa dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku madax bannaan tahay ismaamulideeda gudaha.
Hal qodob oo laga leexleexayo kale inaan ka hadlo waa qodobka 57aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wixii kale waa la sheegay, wax ka dhiman haba yaraatee ma jiraan. 65 qodob waa sida aan aaminsanahay dastuurka dhan. 99 xildhibaanna nin kasta wuxuu xaq u leeyahay hal qodob kale inuu iska soo qaato. Dhimada hal qodob haddii aad mid kasta uu soo qaato waaba dhimanaya. Qodobka 57aad wuxuu sheegaya soo xulitaanka xukuumadda ama kamid noqoshada xukuumadda.
Bacdisalaam, waxaan rabaa horta waxaa lagu soo celceliyey 117 xildhibaan. Dastuurka ama qol ani mataqaanaa qodobka aan arkay, waxaan ka arkay 99 xildhibaan. Laba dastuur hadday jirto ma og laakiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybinta xeer hoosaadka baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasoo ay soo akhrin doonaan mudanayaasha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa warbaahinta kaga warbixiyey kulanka maanta ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta macnaha waxaa ku saabsanaa fadhiga baarlamaanka. Maalmahan waxaa soo socday dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horay in badan yani dib u eegis loogu sameeyey dhamaystirkiisii. Qodobada waxay ka mid yihiin ilaa dhowr qodob. Siibooyin hadday dhacaan wixii laga yeeli karo oo aan ku qoreen iyo qofka maxay ahayd mas'uulka ama fulintoo kale haddii baarlamaanka in loogu yeero ay imaan waayaan, yani xilkooda dib u eegis in lagu samayn karo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.